Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin nabad ay caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalkan waa ku farxi doontaan, waa ka faa'iideysan doontaan, wuuna idin dhiirigelin doonaa intaba. Dadka hore noogu xirnaa oo shaqooyinkeenii qaabka u shaqeynay la socday, waxaa leenahay soo dhawaada mar kaleeto. Intii aan hore noola soconin oo muuqaalkan uu noqon doono muuqaalka ugu horreeya naga arkaan, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furto, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaaro nasoo follow gareeya. Aada u mahadsantihiin. Meeshaan aa arkaysaan waxaa ku jira boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15, 20 15 waayo. Gurigan bacweynaha ah oo sii jeedu kasoo jeesanaa wadadiisa, wadada anaga hadda taagannahay waayo. Si fiican u fahma, dhulkan lacagtiisa aaday u yartahay. Waxaa dhulkan loogu talagalay dadka jaabka yar oo dhul Siyaad Baraana rabo, lacagaha yaryarna haysto. Dhulkan sharcigiisa Siyaad Baran waaye, rasiidiisa warloog Siyaad Baraha wataa. Waa dhul nadiif ah dukumiinti ahaan iyo dhul ahaan. Waa arki kartaanoo meel hadda deegaan miya mase ma ahan aa dhehaysiin ma ahan, oo korontadina waa ujeedaan, guryaha dhisan waa ujeediin. Dhul dalcada oo taagan weeyaan dhulka dhul ahaan, dhulkan taagka ah oo quruxsan waay. Xaafadan waxaa la dhahaa Raqayga, waxay u dhexeysaa xaafadda la yiraahdo Cali Turcaaye iyo waxay u dhexeysaa iyo Goday. Macnaha dhankan waxaa naga xigto xaafad la yiraahdo Goday oo aa ogtihiin inay Yaaqshiid asalkeeda ka tirsaneyd, laakiin hadda aan u maleynayo Daarsalaam inay qaadatay. Booska wadadiisa waatana, asaga cabirkiisa 20 lagu dhufto 15 waaye. Jidkaanuu haystaa, waa dhul hadda hore aa ka tegi kartid dhulkan. Marka sharaxaad dheer uu rabaa, anigana waa idin siinaya, adinkan inaa fahantaan isku daya. Eriyadan horta hadda magac ahaan magaca la dhaho waxa waaye xaafadda Raqaygaa la dhahaa, laakiin eriyaday ku taala inaa faham guud ka qaadatiin waaye. Hadda dhankan oo markaa taagannahay booska dhankeena bidix waxaa naga xigto xaafad la dhaho Cali Turcaayo, cabaaray noo jirtaa. Goday wayna naga xageysaa, wayna naga macnaha wayna nala siman tahay. Dabaq Madoobe eriyadiisa waa la dhihi karaa dhulkan. Sidoo kale markaa taagannaha, sidoo kale waxaan arki karnaa xaafadda Madaxi Buurta. Aslan marka waa dhul xaafado badan ee dhinacyada kasoo geli karaan oo aan la dhihi karin hadeertaan xaafad hebel uu qaas ugu yaalaa, dhul deegaanana ah, sharcigiisana uu Siyaad Barayahay. Booskan markaa ka tagno waxaa idin tusi doonaa laamiga warshadaha kusoo dhacayna. Waxaa laga yaabaa dadka qaar Cali Turcaayo markay maqlaan meel aada u fog inay la noqoto oo xoolaha meel gaari looga sii raacayo oo fog inay la tahay, laakiin dhulkan anaga hadda suuqa xoolaha dhankiisa ma kasoo gelin, laamiga warshadaha Kookoola dhankeedaa kasoo galay. Waxaan wadadan hadda aa ku soconno oo hadda aa taagannahay ma leexleexanayso. Boosaskane wadadan markaa joogno booska wuu noo muuqdaa, aaduu noogu dhow yahay. Jidkan hadda anaga aa kusoo dhacnay laamiga warshaduhu ku dhacaa, weliba wado jaay lasoo saaray oo interlock in la saarayo ay u badan tahay waaye. Shaqada dadka lacagta waaba laga aruuriyo interlock lagu saari lahaa. Xaqiiqatan qofka maanta wax fahansan ama dhul macnihiisa yaqaano, dhul uu ka labalabeynayo maahan. Dhul raqiis oo qiimahan iyo wax ka ag dhow ah, sharcigiisana Siyaad Barayahay, deegaanna lama macnaha lama sii daayaan waayo. Kanoo kale eriyada xaafadihii la marayna hadda arki kartaan. Masaajidkan waa taqaaniin, dhowr mara eriyadan muuqaalo kasoo diyaariyey. Waa gudubnay wadadii jaaygeed, haddaa kusoo dhacnay. Jaaygan iyo booska wax weyn ma isku jiraan. Adi qiyaasta waxaa dhihi karaa 300 oo mitir, haddii aa badiyo 400 oo mitir waa laga yaabaa, laakiin 400 oo mitir inay ka yar tahay. Laakiin haddaa badiyo dhulkan wuxuu u jiraa 400 oo mitir camal wadadan jaayga hadda shaqada laga wado. Jidkanna interlocka lasoo saara, interlocka marba marka ka dambeysa waa lasii sikinaa, waa ogtihiin.
Barnaamijkan ama mashruucan oo interlooga ahna aad uu ooga socdaa magaalada. Hadda xaafadihii oo dhan interloogaa la saaraa, magaalada way kala kacaysaa, wayna qurux badane. Interlooga xaafadda wuu qurxiyaa. Almuhim, hadda Kookoola joognaa. Bal dhulkan siduu u dhow yahay iyo lacagtiisa anaa qaadan waayoba. Adinka intaa laidin soo gaarin anaa qaadan waayo xaqiiqatan. Boos meeshan ku yaalo oo lacagtiisa ay 11,500 ay tahay, korontii biyo leh, la degan yahay, xaafad dhisan eh, iskuulihii dugsi mar meesha haddii la degan yahay ay waajib tahay, intaasoo xaafadoodna u dhexeyso wadada, laakiin kaaga sahlanna tan ay tahay. Cajiib waa Siyaad Barana ah. Hadda markaa rabtid inaa aadidna aa Kookoolo kasoo aadi kartid. Wadadii shaqo ay ku socoto, interlock haddii shaqadiisa ay dhammaato lacagta way isbedeli kartaa. Keliya eriyadiisa geed yuhuudiyaa ka baxbaxaya, deegaan camiran ma ahan. Dhulna sideeda waxaa laga faa'iidaystaa markuu marxaladaas oo kale ku jiro. Dhulka marka inta jidadka loo bixiyo, geed yuhuudka meesha laga saaro ama interlock la saaro ama xaafadda dhismo quruxsan oo kaleeto sida xaafadahan oo kaleeto laga dhigo, 50,000, 40,000 uu noqona. Hadda meeshan anaga aan marayno 30,000 boos ah xitaa ma la arkaayo. Boosaska ugu macquulsan 40, 35 meelahaasaa la gadaa. Marka dhulka intaan la qurxinin oo heerkan hadeertaan xaafadahan camara uusa soo gaarin uu qabasho iyo ceemasho leeyahay, laakiin dadkeena inta badan indha ku garaadlayaal waaye. Macnaha waxay arkaan indhaha ay ka arkaan wax ku qiimeeya. Annagana mar walbo meelo hoos hoose aan isku dayna inaan wax idinka tusino saa wax u fahantaan. Dhulka jidadkiisa intaan la bixin jaanisaa ku jiro, intii korontada aysan gaarinin jaanisaa ku jiro. Marka haddii laakiin aa sugtid korontada markay soo gaarto, wadooyinka la bixiyo, jaay la saaro, lacagtii shalay aa ku heli lahayd saddex jibaarkeeduu kugu noqonaa. Xaqiiqo waxaa ah 25,000, 30,000 uu gaaraa jaaygan hadduu dhaafo oo dhulka uu gaaro, qiimahaasuu gaaraa. Lacag marka inta u dhexeyso waa qiyaasi kartaa. 11,500 dhulaa hadda ka bixinaysid oo hadhowdiina noqon karo dhowr iyo 20,000. Qofka caqli leh wuu ka faa'iideysan karaa meesha. Midda kaleeto, miskiin caawiyo waaye oo wax weeyaan qofkii maanta dan yar, lacag yar haysto, deegaanna rabay wuu ka faa'iideysan karaa. Aniga hadda anagoo iska soo yaro soconay si tartiib ah, dhulal badan oo kaleeto soo fiirfiirinay, laamiga warshadaha waxaa ku imaanay 10 daqiiqo. Laamiga warshadaha 10 daqiiqa ku imaanay, laakiin haddaa si daaragtii u socon lahayn, annagoon dhul kalena fiirinaynin, meelo kaleetana aan marmaraynin, waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo inaan ku tagno ama 6 daqiiqo inaan ku tegi karno. Dhul marka laamiga warshadahaba intaas u jiro, hadda ceymiska uga soo dhacan weliba oo sarahan waa idin tusinaya, sarihii ceymiska waaye. Ceymiska wadadan ka leexanayso oo hadda aa ujeedaan oo laamiga warshadaha ah oo aad taqaaniin, markaa ka leexatid boosaskaas daaragtiya u aaday. Booskana meeshuu ku yaala waa kana, booska halkaanuu ku yaalaa. Dabcan intaa soo socona waa aragtay muuqaalka isagaa ku bilaabay, then laamiga warshadaha soo aaday. Anaga laamigan warshadaha dhankan ceymiska dhulkan kasoo galnay. Waqti dheer iyo wax dheerna ma ku baxayaan. Wado nadiif uu haystaa, wadadaa nadiifka ah uu ku aadan yahayna jaaya kusoo socdo. Dadka weliba waxaa laga aruuriyey lacagta interlooga lagu saari lahaa dhulka. Marka shaqadiisa way dhowdahay, intaa shaqadiisa lasoo gaarinin inaan ka faa'iidaysataan idinkugu soo bandhigay. Booskaas waa rasiidiisa barloog Siyaad Barre ah, nadiifa, lacagtiisana waa 11,500. Ka faa'iidaysta, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.